Wax walbe, afakaadho, qara, kaarooto, moos, babaay, batiiq, wax walba.
Xafse Cawil Xasan oo 20 jir ah ayaa idan muuqanaysa. Waxa ay Muqdisho ka samaysay ganacsi dhifi naadir tahay inay qabtaan hablaha asaageedaha Soomaaliyeed, oo ah fikir ganacsi oo ayada leedahay, kaas oo in qudaarta kala duwan ee dalka ka soo go'da ay ka sameeyaan cabitaano kala jaada.
Yani waxaan ku fikiray aniga fikir inaan la imaado oo adiga maxaa samaysan kartaa, adiga dad ma kuu shaqayn karaan, ma shaqaysan kartaa? Soo marka anaka waxaan yani aniga iyo abaayo isku afgaranay anaga inaan la imaano business oo anaka aan shaqaysano.
$30 ayay ku bilaabeen ganacsigan Xafsihii walaasheeda ka yar Maariyo Cawil Xasan oo 17 jir ah. Muddo bil ku dhow aasaaska ganacsigooda maanta wuu bulaalayaa, macaamiil badan ayayna leeyihiin. Ayadii walaasheed ayaana ka shaqeeya ganacsiga halkan. Ka sokow alaabta ama adeegga maalinlaha ee ay ku shaqeeyaan, kirada goobta iyo qiimaha danabka ama korontada ayay qarash ahaan u bixiyaan. Intii aan la joogay Xafsii Maariye, waxaa iga muuqatay dareen ah inay aad ugu faraxsan yihiin ganacsigooda.
Dhallinyaro badan ayaa dalka ka tahriibaya, waxayna ku doodaan in waddanka ay shaqla'aan baahsan ka jirto, balse Xafso iyo dadka kale oo la mid ah ayaa waxa ay kama jiraan ka soo qaadan arrinkaas, maadaama ganacsi ayaga u gaar ah oo naftooda iyo qoyskoodaba ay ku tiirsiin ama ay ku masaruufaan ay samaysteen.
Qofku ma ahan inuu qof wixiis ku xisaabtamo, asaga inuu wax la yimaaday ku xiran tahay. Walaa waddanka waxaa isleeyahay Soomaaliya meel ahayn oo kale shaqo laga helaayo maba jirtaba. Qof walba waxbuu samaysan karaa, mid walba fikir la imaan karaa, mid walba meeluu lacag ka samayn karaa.
Dhaqanka dadka Soomaaliyeed ma ahan inta badan mid caawinaya in hablaha ay shaqeeyaan, gaar ahaan xilliga da'doodu ay yar tahay sida Xafsi iyo Maariya oo kale. Inkastoo wax badan oo aragtidaasi ka mid ah isbeddeshay, haddana weli wax badan ayaa ka nool fikirkaasi. Xafse ayaan iiga sheekaysay waxay bulshada kala kulmaan, dhiirigelin iyo dhaliilkay tahayba.
Walaahi midaa ku dhahay, "Abaayo, ka war haddaa meeshaan kaa kaxaysto ku guursado, biilkaaga iska qaadkisaan kuma fiicnay." Midna "Go forward" ku leeyahay, yani keep going, hore u soco, shaqayso. Dadka isku mid maaha marka.
Sida ii sheegtay, shaqadan waxaa talo iyo niiddhisba ay ka helaan dadka kuwa ugu dhow, sidoo kalena macaamiishooda ayaa ka mid a dadka la dhacsan shaqada ay hayaan.
Gabdhuhu haddii ay jaamacad dhammeey wax u barteen, haddii inay shaqaylin waa dhibaatay leedahay. Waddanka shaqadiis waa yar tahay. Intay taariibna shaqaas waa fiican tahay. Anaguna waa dhiirigelin haddaan shacabka dadweynaha Soomaaliya nahay.
Xafse oo ah qofka hal abuurkan ganacsi iska leh ayaa halkan ka shaqaysa toddobaadkii 5 maalin. Labada cisho ee Khamiista Jimcaha jaamacad ayay dhigataa, taas oo micnaheedu tahay inaysan jirin maalin nasiino ah. Yoolka ay ku taamayso ayaadna ka garanaysaa howlkarnimadaasi.
Macnaha waxaan jeclahay inaan business woman noqdo. Soomaalida dadka maaragtay markii ganacsadayaasha gabdhayaasha Soomaalida la baahinayo 10-ka sano dambe oo soo socda, waxaan jeclahay inaan noqdo yacni ganacsato weyn oo caan oo la yaqaan, dadyaal badan oo aan wax taro.
Waxaa hubaala in dad badan oo haysta lacag ka badan midii Xafso ay ku bilowday ganacsigan oo haddana iska dhaadhiciyey shaqola'aan ayaa jirta oo wax la qabto ma lahan. Sidaa darteed waxaa kuu soo baxaysaa waddanka shaqola'aan inaysan ka jirin ee ay ka jirto shaqo abuuris la'aan. Cali Cabdiraxmaan Aadan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.